Horta walaal ciroolaha loo ducaynayo la rabbigayo madaxnaga.
Odig ham, odig ham.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Wafdigii ballaadhnaa ee muddooyinkii u dambeeyeyba howlaha shaqa ugu maqnaa gobolada galbeedka Somaliland ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xusbigaasi Kulmiya ee xubno wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa shacbiga gobolkaasi Awdal kula waabariistay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo si rasmi ah uga bilaamatay gobolkaasi Awdal. Wafdigan ballaadhan ayaa shacbiga gobolkaasi Awdal ay kala hortegeen caleemo qoyan, sacab, mashxarad iyo soo dhoweyn aad u ballaadhan.
Walaal maarmadowga galeeniyo horta walaal ciroolaha loo ducaynayo la rabbigayo madaxnaga.
Waxaanay kormeer ku soo mareen goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu oo ay dad badani wakhtigaasi kuyuu dheer ugu jireen sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Markii ay kormeerkaasi soo dhammaysteen mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ay warbixino ka dhageysteen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu heegan ku ahaa xarunta gobolkaasi Awdal iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Awdal.
Waa maalin weyn maanta ayay noo tahay haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa gobolkii labaad ayaannu maanta joognaa iyo diiwaangelintii oo maanta oo Sabtiya 6dii subaxnimo ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaannu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Diiwaangelintii waannu soo marnay, goobihii gudaha Booramaannu soo kormeer ku soo samaynay, si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay.
Runtii waa furitaankii ama bilowgii saaka, si fiican bay noogu bilaabantay. Waan wada shaqaynaynay saygono agtayda taagan, waan soo wada marnay meelihii maalinta ugu horraysa. Waa runtii sidaa laga dhawaajiyo, waa qarboqarbo. Meelaha kaadhka laga qaadanaya kuma jiro xafiiskani. Waxaan dadweynaha u sheegayaa horta inay 12-ka meelood ee laga qaadanaya kaadharka ay warqaddoodii halkaasay ku dhegsantahay akhristaan oo halka laga qaadanaya ay tagaan.
Waa maalin taariikhi ah oo ku suntanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilaah idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa qolooyinkayga martida ah sida wacan ee kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan hambalyeynayaa komishanka qaranka oo ilaa iminka Ilaahay sidaa ay noogu wadee hawshooda si fiican u socoto iyo dhammaan ciddii iyaga la shaqaysayba. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada maanta xilku saaran yahay ee hawshan haya oo ah hawl culus oo qaran. Dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay hawsha u dhabar adeegaan oo sidaa ay u bilaabeen ugu adkaystaan. Waa hawl qaran oo muggeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaan ku darayaa, waanu soo marray saaka goobaha, dhowr goobood baan soo maray. Waa maalintii u horreysay, maalinta u horreysaana qarba qarbadeeda iska leedahay, kuyadu way dheer yihiin. Dhallinyarada lagu tababarayna Tababarkii dee maanta bay bilaabeenoo berritana way ka sii wanaajin doonaan, saa dambana way ka sii wanaajin doonaan. Wixii ay nala tahay talaana komishankaanu hoosaan ugu sheegaye, mikrofoon ka sheegi mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal sida wacana uga qayb gasheen degenaanshaha inoogu wada u adkaysta, waa hawl qaran. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Kadib intaasi markii ay soo dhammaysteen guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee doorashooyinka soo socda 5ta sano ee xusbiga Kulmiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye, waxa ay kormeer ku tegeen cusbitaalka guud ee magaaladaasi Borame. Halkaasna waxa ay gaadhsiiyeen deeq xoola ah oo nool dadka bukaanka la nool ee ku sugan cusbitaalkaasi gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi gobolka Awdal ayaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa xusbiga Kulmiye oo uu horkacayo Maxamed Kaahin ayaa halkaasi waxaa uga mahadnaqay maamulka mas-uuliyiinta cusbitaalka magaalada Borome deeqda xoolaha ah ee wakhtigan ay soo gaadhsiiyeen dadka bukaanjiifka ah ee ku sugan cusbitaalka magaalada Borame.
Wafdiga sharafta leh madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo waxaan uga mahadnaqaynaa deeqdaa ay siiyeen dadka dhimirka ama dhakhtarka ku jira masaakiinta. Intaasaan idinka mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, musharax madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirada kale ee la socda iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo mataqaanaa dowladdaba. Aad iyo aad baan waxaan idin soo dhaweynaya isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo maansaaka maanta ku sugannahay. Aan halkana ay ka muuqato deeqdii marka aad ugu soo deeqdeen isbitaalka.
Marka la garab dhigo meelaha kale ee gobolka, wadamada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu u horeeyaa isbitaalka caafimaadka. Adeega caafimaadkuna gobolkuna aad iyo aad iyo aad buu u horeeyaa, kana fiican yahay meelo badan oo dalka ka mid a. Hase yeeshee nibatiisu buu arkaayo markay qoladan akhriyayaan waxayna waxba ma hayno. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye maanta fursad bay inoo tahay in maarata isbitaalka aad ku wareejiso intaasoo xoolaa oo dadkaa xanuunsanaya, dadkaa ehelkoodu runtii u baahan nafaqada inaad ku deeqdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba ka go'an tahay sidii ay shacbiga Somaliland ee bukaanjiifka iyo dadka kale ee abaaruhu gaadheenba wakhtigan sidii wax loo gaadhsiin lahaa loogana warhayn lahaa. Waxaanu shacbiga Somaliland, ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa dadka bukaanjiifka iyo hadday tahay dhinaca abaarahaba in dadkooga hoos loo eego. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay
in maanta meesha ugu jilicsan ee dadka ugu jilicsan joogaan ay tahay dhakhtarka guud ee degmada Boorama, iyadoo ay meesha ku urursan yihiin dadka qaybtii dhimirka, dhakhtarkii TB-da iyo dhakhtar kale caadiga ee caruur iyo maarata dad waaweyn la dhigayay. Oo halkani maarata sida degmooyin kale aynu la mid ahayn dhakhtarkan wada kulmiyo wixii caafimaad oo dhan, hadduu maskaxda tahay iyo hadday TB tahay. Waxaan isla garanay in maarata baan maantaan ugu deeqno 21 neef oo adhigaasa si ay maan cidda la gargaaro. Waxa ugu mudan dadka jilicsan ugu mudan bukaanjiifka ah. Waxaan isla garanay in waftigii socotay inaan anigu aan u soo iibino 21-kaa neef oo maarata qada maalin wanaagsan ay ka dhigtaan.
Si kadibna wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaanba gobolkaasi Awdal goobo badan oo ay ka socoto diiwaangelintu iyo shacbiga Somaliland ee gobolkaasi Awdal Ku galay xaaladooda nololeed, waxaanay shacbiga gobolkaasi Awdal ay ku booriyeen sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Cumar Aw Cali iyo Cabdulqaadir Maxamed Aw Xasan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.